Nebi Maxamed asxaabtu ka dhex hadlo wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaada? Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buu yidhi, inaan bini aadan gacantayda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan, inaan bini aadan sideeda aan tala saaran, anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi. Sharad baa la galayaa, sharad. Xadiiska hore muxuu ahaa? Ayaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin oon aniguna janno u ballan qaada? Labadaa haddaad xafiddo, jannaa lagu ballan qaaday. Man takafala lii, ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay, inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan oon aniguna janno u ballan qaadaa? Thawbaan baa yidhi aniga. Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa, inuu degtiisa kaga dhaco. Ma odhan jirin isoo sii, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray: yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin da'weyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maana tidhaahda annaka noo dhiib? Markaasuu odhan jiray: Nebi Maxamed baa ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna.